Saaxiibayda dhegeyso, waxaan soo ogaaday makhaayadda halkaa laga furay cusub, ma aragtay? Inatii ayaan ahayd ka heshay shaqo kabalyeeri. Ka waran, inagumayna casuumin xitaa si aynu la dabaaldegno shaqada heshay, ka waran?
Naanu naagtaan ku ogaa xaasidnimada de adoon baa la socsocon jiray weligaabe. Aw naagta xaasidnimada waan ku ogaana. Iminka ka waran, fikir baan ku hayaa. Ka war haddaynu ku booqano oo aynu ku dhahno waxaan raba inaan kula dabaaldegno shaqadaada shay, ka waran saaxiibe?
Wallaahi waa fikrad aada u fiican. Ina mar hadda aynu tegaynaa. Dee maanta waxaan kala ogaanaynay saaxiibadaba tahay iyo in kale. Waxaynu ku tegaynaa meesheeda, waxaynanu ku dhahaynaa saaxiibaan kula dabaaldegaynaa, saaxiibe.
Maxay waqti baa inagu socda, ina mariyo. Meeshaasi way cusubtahay, dad badan baa kasoo buuxsamay. Intaan dadiman baan u tegaynaaye. Haddii ayna diidana dee wallaahi waqtigaa wax kasta bedelayso moogidna, maalinkeeda way iman doontaa insha Allah, saaxiibe.
Na wallaahi meeshu aad bay u weyn tahay. Bal isagu waata halkaa taagane, waan soo salaamayaa, waan u sheegaya waxaynu u soconayne. Dee saaxiibe, halkaa isii fadh, adnaha sii dhaqdhaqaaqinayda, saaxiibe.
Naa haye waaye, waan kur maxaa dhaqdhaqaaqaya mata kalmee meerbed muus xagee la dardaarmaysa aniga? Orada usoo sheeg, waxa ku tiri inaan kula dabaaldegnaan oo nimidnay. De waxaynu cunana horena u kan ku dha saaxiibaya soo yar fadhiisa ku dhana waan dabada dabaaldeginaaye, u yeedh orado.
Alla saaxiibaday ayaane. Dee saaxiibay, khalad weyn baad gashay. Ka war haddii anagoo saaxiibadaya inaad naga qarsatay shaqada aad heshay? Saaxiib, maxaad noogu soo sheegi weydina? Waan kula dabaaldegi lahayn, waan kula farxi lahayn oo bismillaahi balaayo ka dhici lahayd xaafadee. Maxaa kugu dhacay?
Na saaxiiba, istaji baan kugu olina. Maxaan kula dabaaldega? Shaqadan anoo kaba filana shaqa helaya, maaragtay, unbaa sarka laga soo gelay, inta laga soo wacay unbaa lagu yeerina shaqaan kuwaana kabalyeeri. Anna huftaan soo yeeri shaqadii hore marka bilaabeen maanaba dabaaldeg helay, saaxiibe.
Alla waa caadi, waa caadi. Haddaad marka hore haleeli weyda heedhe, iminkaynu haleelaynaa saaxiibe. Aniga Samsam waxaanu kuugu nimidnay inaanu kula dabaaldegno saaxiibe maanta. Dee ka waran sheekada saaxiibe? Halkaasaanu kugu sii suganaa saaxiib, noo yar imo.
Naa maxay kugu tira naagtani maray kula hadlaysay oo boodboodaysay? Miyay kuu faanaysayna? Bal ii sheeg saaxiibe, anu meeshan kamaba helinba. Way cusubtahay laakiin cusubtahay lama moodo. Hahay dadkan wada qaabka daran ee farfadhiya saaxiibe.
Naa dadka qaabkoodiisa oo fadhiyaan maxaa naga galayna? Innaga muhiimadeenu waxay tahay inaynu saaxiibadeena la dabaaldegno aynu meesha wax ka cunnana bilaasha weliba. De saaxiibay ku darsa taasna. Marka dadku si u egyihiin waxay yihiin waxbay nagama gelin. Aan iska fadhinaynaa saaxiibay halkan.
Allahaa wallaahida waa runta, ana afdheeri baa laii cadaabi. Maxay noogu ragtay gabadhanina? Sida caadiga markay makhaayadu cusub yihiin dadka yimaado hore hore baa lagu adeegaaye. Miinta keen eriyeysaa talo? Maxaa ka khaldan saaxiibadeena dee?
Alla iga raali noqda saxaabi, waan ku soo raagay, laakiin meesha cusubta dadku ma iska badayin, howla fara badan baa iska yaala moogtahay, macaamiisha la qanciyaa la isku dayaya. Bal saaxiiba ii dhaqsaba, maxaan idin keena? Maxaad dalbanaysaan? Menuga meel idin keena?
Alla menu maxaa saaxiib? Menu garan mayna anagu. Dee cunto noo keeno, kaana loo soo fadhiisan kula dabaaldegaynaa baan kugu niri. Anigu menu inaanu qaadano kaa wax kaa dalbano kuguma imanine, inaad nala soo fadhiiso na dabaaldegta ayaan kugu nimidna saaxiibay macaaney.
Dabaaldegu muxuu yahay? Maalahay noo wax dalbadan anu dabaaldeg ma haleelayo maalmaha fasaxa mooyaan. Maanta dabaaldeg anu ma haleelayo ee saaxiiba iga dhaafa. Meeshu way cusub tahay, qiimaheeduna uu iska yara kacsan yahay. Markaa saaxiibay, cuntooyinkiina dalbada si aan idinku qaado.
Qaaliga waxaad ka sheekanaysa saaxiibe, maanoo adiga dartaa u nimidnay halkan oo rabnay inaan kula dabaaldegno baadna leedahay maxay baa qaaliya? Soomaali saaxiibe, inaad maalinta koobaad kuu nimaadnaan oo saaxiibadahay inaad saaxiibeeda naga dhaysa lacagta saaxiibeeda.
Manaalanigiin waad saaxiibay la timaadeen. Anuu meesha maanaa iskale haddaan laga soo bilaasayga ma dhigan wax kastaba. Anu saaxiibay malihi ee menugan ayaa idin keenaya. Waxaad u baahantiin dalbada, si fiican baa laidinku adeegaya. Lacagtan hadda markaa saaxiiba waad iska bixinaysaa insha Allah.
Naagta hogta dhegeysa waxay ku hadlayso. Hogta masaanaynu saaxiibo ku hay naagta inaan hogta wadwadanay? Ka waran cadowga ah? Markay rabneen la dabaaldegno bayna leedahay lacag bixina. Ma lacag baan u nimidnayna? Bilaash mana doonayn wax walbe. Saaxiiba ma iskaga tagnaa meesha intayna waa ku ceeboobin.
Naama teginaan kugu warinaayahan, seen teginaa waa sheegaysaabe. Bartanaan fadhinaya baan kugu warinaa. Saaxiibadii haddayna maalinna waxba ii qaban karaynin, maxay saaxiibadii ka tahayna? Haddii maanta ii qabanaynin waan iska daynaya saaxiibtinimadeeda.
Weligaa Ilaahay garanayna intay xaafadoodii ka yimaadeen bay ku leeyihiin maxay bilaash nagu sii. Aan meesha maynaan leeyahay bay moodayaana. Bal ma hadday rabaan inay dabaaldegaan si daacada may banaanadii xaafadahooda ay u qabtaana. Alla maxay naga been badan yihiin khasta.
Nay dhegeyso, maxaad halkala taagan tahayna? Dadku way fara badan yihiin, sooma ogadna? Labada gabdhood halkaa fadhiya maanta dhan waan u jeedaayo, waxba umaadan geenin. Maxaad ka wadaa waxaasi? Mid.
Mida kale, meheradu way cusub tahay, miyaad si fiican u shaqaysatid si aan macaamiil badan u helno? Maxaa kugu dhacay imka labada gabdhood? Maxaa ka siiya? Bal ii sheeg.
Mar walibadaas maaha uu kuu yimid inay naga adeegtaan ee keliya waa saaxiibadeeda. Ee marwe, waxaan rabaa inaan meesha ka saaro, kumana dhihi kara meesha iskaga baxa. Marwe, maad ku dhihi kartaa meesha iskaga taga? Haddii ay joogaan ay wax dalbadaana inay lacag bixiyaan ma rabaan, maxaan sameeyaana?
Oo arrinku hadduu saas yahay, aniga igu daa, aniga ayaa labada naagood kasoo shaqaysanaya, aniga ayaana baxa ku dhahay. Ee adu waxaad samaysaa heerade alaabahan iyo waxaan oo dhan intaad gurto, qofka weelka xalaya ugee, anaa intan garan kala habeynaya. Labada naagood bay noqotayna, aniga ayaa soo xalinayana. Maxay moodayaan markay meel bilaash u imanayaan? Bal ii sheeg, maxaa ka wadaan?
Alla garan maayo marwe, labada labada xaasidiin weeyaan. Waxaan u malaynaya inay ka xun yihiin shaqada aan helayo, saas darteed bay u yimaadeen, waxay meel kala daadiyaan. Ee marwe, wallaahi anu khalad kuma lihina, labada naagood umana yeeran, cid u sheegtay xitaa ma garanayo. Marwe, ad waraayo ardayga xalay laba meesha ka eri.
Naada way nagu raagtay naagta, way iska kan qarinaysaaye. Saaxiiba mid naga kaxaysay intayna la bahdilin, bahdilaad inta nagu filane, inay ina diidaha bahdilaadi noogu filane. Saaxiiba, intaynaan sii cooboobin maad inaga kaxaysadaa meesha. Anigu waxaan kuula talin inaan meeshan iskaga tagno, saaxiiba macaaney.
Naag kama tagaya baan kugu yidhi, miseen uga tagayaana? Anu naagta inaan ka sargaaraan rabaa, saaxiibtinimada inay dhab tahay inay been ka tahayna. Aynaa saaxiib dhab ahayn lama soo soconayso dee. Maxaan ku falaa naaga saaxiib dhaba ilaahayna waqtigan bay iga luminaysaaye. Ii fadhiya, adigu waxba kaama gelina.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada meheradeeda. Waxaan rajeyn inaad ka hesheen sida u eg tahay. Imkana waxaa la gaaray markii aad dalban lahaydeen, laakiin waxaa laii sheegay inaydan waxba dalbanaynin. Marka waxaan idiin sheegayaa intuu wanaagu jiro inaad meesha iskaga baxdaan, waana go-aan anigii ka yimid. Waxaan ahay maamulihii meeshan, markaa iska baxa.
Annagu waanu baxaynaa. Naagta malaagtii nagu soo daaweysay, maamulihii dhan nagu soo daaweysay. Marwa, waanu baxaynaa, shaydaanka iska naar. Saaxiibadeedu maan u nimidnay, waxaan inaan la dabaaldegno, laakiin iyadu khalad bay noo fahantay. Marka annagu imika waan iska baxaynaa, marwo.
Waad ku mahadsantahay sida aad ii fahantay. Insha Allah mar kale ayaa waxaan rajeynaya inaad nagu soo labataan. Waxa aad codsateen waa inaad saaxiibadii la dabaaldegtaan, markaas ayaad sameyn doontaan insha Allah. Laakiin maanta maadaama heradu cusub tahay, arrinkaasi ma awoodno. Markaa idinkoo raaliya dee orda, laakiin haddaad lacag haysataan waad bixin karaysaan, waad joogi karaysaan. Wax lacaga ma haysataan si aan idinku keeno menuga? Lacag maxay? Waa ma haysano, waan iska tegaynaa. Marwe, aad baad u mahadsan tahay. Bal eega baxarkeena gelisay iyo fadeexada baashuna imaan kara. Marwa, mar kale aan kusoo noqonaa insha Allah. Saaxiibadeeda mar kale aan ugu dabaaldegayna, xaafadaan ugu qabanay xaflad. Adna waa mahadsanta, annaguna waan baxaynaa imika.
Nawdistay nagu dhigtay ka sheekee. Taad lahayd maxay saaxiibadii maxay weeyaan? Soo nagumayna soo dacway maamulaheedii dhanneyd. Haddaanan ka jarin baan kugu werina, magaca iga bedel. Waxaasaa saaxiib noo daba wadaa. Maxaa kaa khaldananaya ahayn ish.
Okay, waqtigu wuu socda. Saaxiibadaadina waxay dhaheen waan baxaynaa. Mar raba anu carqalad kale iyo wax shaqada joojin karaya kuma arki kara adoo saaxiibadaada keeni kara ilaa iyo ilaa inay lacag wataan. Hadday lacag wataanna waa welcome, haddii kalena inaani meesha iga soo gelin. May fahanteena? Ma baahni anu carqalad.
Alla marwo, waa santahay. Markay sii baxayaan waan arkayay, waxay soo fiirinaysaa dad fara badan ka muuqato. Waxaan u malaynaya in maalmo badan ay warkii wareejin doonaan, ay xaman doonaan, ay caacay doonaan, laakiin doqoshugooda maadaama shaqadii badbaado, wallahi wataa xanaaqsanaada dheh.
Naa naagtaad lahayd saaxiibaday weeyaan. Si inoo kale sooma aragtidna, haddaan magaceeda kaa maqlan kugu adnoon kugu daray, xiriirkan kuu jaray baan kugu werina. Waxaas aduunba ay bare markii horeba. Iminkana waxaan kaas inaan sugo oon ciirka Ilaahay maanta inaan ku baxsadaan u jooga halkan kuu sheegay imika.
Oo waxay leedahayna ogtay waan dilayaa naagta. Marka u fadhida si aad u dishana dil ama daa, walaanu shaqadeedina kuma jiro. Ama naagta waa inaga u tagnay shaqadeeda, inaga carqalad ku abuuran shaqadeeda waa i gaadhay. Markaan arkana waa raali gelinaya. Sug adigu waa madaa.
Naata naagta way nagu raagtoogta malaa meelahaas inaga soo eegaysaaba. Waxaan wax kale u jeedaa wallaahida. Ma ugu tagaa meesha, ma kusoo dhex rifa in yar? Ciirka iyo hayaa dad ogtahay. Ina mari maabad dhahdeena, daalna wuu i hayaaye.
Naani hurdaaba i qabatay baa kugu ilaa naag maana dili kara ugu tiir noqon kara bartaasi. Waxaan ku dhihi lahaa ina mari aan iska tagno guryaheeni iyo aan iska meelaha aan iska qabsano howlaheen, ila danaynu leenahay. Naagtan keliya danteena ma aha, saaxiib, maxaaga khaldan?
Naanuu dan malihi baan ku dhaan iyada ahayn maanta. Ilaa ma naagta maanta soo rifo talabateeda maahan kugu weri. Ma sharafteeda dhul kala gashay baan kugu weri. Ma naagtaasan diin karayaana? Saaxiibaday baan mooday, laakiin aysiisu u tagay isma hayn karaya. Naawaan ku salaamay saaxiibada, maanta dhib ma ku soo maxaa usoo bixi weydayna? Manaa naga jaakanaysa anagoo saaxiibadahaaga keliya ahaa hogto. Ma noocaasaad ahayd saaxiiba? Maxaa kaa khaldan dee? Deena mari banaanka yaroon soo wada hadlaynaaye, waan wada sheekeysanaynaa saaxiib macaaney.
Naa sheeka sheeka haystaan ku werina waqti waqtiga shaqada, marka sheeka mamnuuc weeyaan, maxaa kaa siiyana?
Orodoo danahaaga qabso. Shaqa ma kuu soo raadiyaan shaqaale fara badan? Kuwii nadaafadda ay dhowr naga maqan yihiin, nadaafadda ayaan u baahannahay. Nadaafad ma noo qabanaysa saaxiib? Shaqada ka waran.
Kadaroo dibi dhal. Markii hore haba lahaa way ku bahdishay, iminka dhulkaaba ila gashay saaxiiba. Maxaa kugu dhacayna? Manay leedahay wax nadiifi oo heerkaasabaad hogta martaas iya quudhamiyaa. Adig saaxiibtinimo aadan ku khasaaray baan ku werina. Bela ku aragtay iga hor dhaqaaq iimaan kala.
Haye haye, maxaa khaldan nimka halkan? Maxaa ku taagayna? Soo kuma dhihin saaxiibadaha kuma arki karee meesha? Maxaa keenana? Bal ii sheeg waxaa soo celiyay, ii sheeg baan kugu werina. Ma inaan kugu daraa rabtaan adiga kula erina? Namiyaana ku dhihin saaxiibada iga soo gelina? Imika maxaa isku haysataan? Buuqiina aan kusoo baxaye. Ma waxaa rabtaa inaa shaqada kala daadisan iyadoo maalinkii koowaad meesha aan furtay tahayna? Bal ii sheeg maxaa kugu dhacayna?
Ala mar waa saacidaankaas ka naagan. Maxaa sameeyey? Waxaa ma sameeyey. Naagtan way soo laabatay, waxay ugu tiri maxay ina Maryam ku suginaya. Ana waxaan sheegay inay xiligan tahay xilligii shaqada oonan soo bixi karayn. Markaa wax kale ma jiraan, intaas ay ku timiday, intiina waan xaliyey marowa.
Na kuwa daaqadii naga soo eegay miyaana iyaga ahayn? Alla Ilaahay, labadan maxaa ka khaldana? Camal la-aanta ma intaasay ka gaadhayna? Balarood u tag labada halkaa, labada qof ee meelaha fadhiyeen oo soo adeego. Imika muraadii naga soo eegayaan eegda, ma ogeyn kuwa gudaha ku jira inay ka arkayaan banaanka.
Alla marasa kuusha labadan camal la-aan bay hawada la galeen baan kugu yidhina, laakiin dunigooda aan hayna quudana maadaama kuwa wax naga qaadayana. Labadan anaan u tagay marwo ee marwo hadhow ma yar fasixi kartaan? Isaagasan usoo galay xitaa waan taagnaa une.
Na ka war haddii intaan naagtii ku noqday aan kuwa saaxiibeena mar weyn israacaynay, ay igu tiri shaqaalaan u baahannahay dhulka nadiifiye, dhulka maad noo nadiifinaysaa? Bal ka waran saaxiibe, ka sheekeeda adigu waxaas igu soo dhigtay, ka waran de.
Aduu maxaa ka doontay bahdil jecelidaana? Naa camal la-aan bayn haysa saaxiiba, ma ina maraysa mise ma ina marinaysid? Anu gurigaygan tagaa, waaban daalay saa naagtan ugu mashquulsanahay. Saaxiiba, dad rabtid joog, anu wallaahi waan baxaya, maalin dambena kuma soo raacay saaxiiba, maca asalaama.